Laascaanood way tagtay ilow. Heestaasaa dhegtaa iiga baxaysa saaka. Alla heestu xanuun kulula. Kasaar Dhulbahanta caloosho kagoo kaba jeer niyado ee quuso hay raadsan iyo balaayo iyo laxamo asaa isaga soo daba dhacdhacay. Horta in maadareyaal aad baa idiin salaamayaa, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaa odhanaysaa nin uu Tiger Tarabi waa waalaya, maalinba mawduucba nooga sheekeeya, laakiin anigu ma waalni reer tolkayo. Waxaan ahay ninka idinku fiyo Abusufyaankiinaan ahay, sababtoo anigu waan aqaanaa gobonimo dagaalan iyo gunnimo dagaalan waxa u dhexeeya. Waxa labadaa u dhexeeyana waa yeeqaqsiyood, waa dagaal shaashiyeed. Hal su-aalaan idin weydiinaya: Somaliland aynu maanta Dhulbahanto oo halkaynu kala marnay iyo waxaynu kala mudanay aanu ognahay, aynu la daba soconno, aynu ognahay calanka ka taagan, aynu ognahay waxa weeye maamulka ay samaysteen, aynu ognahay in ma garanaysaaye maxaabiisteenu joogto, aynu ognahay waxa aynu kala mudanay iyadana waxaynu soo kala maray. Somalilantan maanta nimankaan la daba soconno dagaal shaashiyeed baanu aqaana. Sababtuna waa idiin sheegaya: haddaynu Somaliland la wada leeyahay doonayno, maalintii uu madaxa ugu sarreeya Dhulbahanta iyo ka ugu hooseeya dadka reer Laascaanood ee Hargeysa joogeen ee Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo hadallada dhaxalgalka ee maalinta anigoo siyaasi ahayn uu qalbigayga weli ka dhex guuxayo, wallaahi bilaahi oo tolaahi, uu inoo sheegay, maalintaasaynu Somaliland haddii la wada doonayo aanu Somaliland daacad unahay, maalintaasaynu ku garnaqsan lahayn oo oran lahayn waa ku qasbantiin ninka in la dhegeysto. Oo hadallada noocaasay nagu lahaa.
Reer Hargeysow, allaahuma hal ballaqtu fashad. War reer Hargeysow, warkaa idin soo gaadhsiiye. War wax dhammaaday ma jiraan. War hadday daacad idinka tahay Somaliland la wada dhiso, war u hiiliya. Haddaydan u hiilinayna hanagu eedaynina.
Heer wuxuuna soo gaadhsiiyey uu yidhaahdo war hadhow hadhow maalin baa iman doontee, hadhow hana eersanina maalintii wataa. Marka dagaalkan shaashiyeedka ee Muqdisho dhowr iyo soddonka sano inaga laynooga daba socda yidhaahdo Somaliland waa Soomaaliya ka mid tahay, cid alaala cid wax nagaga qaadaanay jir ee hangaraarax laguma dhitiyeen. Maalin walba deegaankeena iyo dhulkeena inagu aynu xorta u nahay. Dagaal noocaasoo kale unba nimankaa waxaweeye nimka ku haynaa. Dagaalkaasna niman waxay nahay u nugul oo garanaya dhibaatada uu leeyahay marka dhul iyo deegaan aad adigu leedahay oo calankaaga ka taagay cid kale iska sheegato. Marka dagaalka gudnimada nimankaaynu ka dayno, haddiinu isdilayno waxa weeye sidii aan awalba isku dili jirnay, boqolaalka nin u kala aasan jirnay aan u kala aasano. Laakiin dagaal yaqiiqsiyoodka iyo dagaal shaashiyeedka in maadreeqodha exrada aan joojino. Laascaanoodii shalay toole garaadadeeda iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda saldhigyada Somaliland ee Hargeysa ee shaambada Somaliland ku taalo ee calanka Somaliland yaallo ogolaanshaha loogu soo qaadan inay soo galaan ee dadkeedu inaga raallida ahaa, maanta soo ma marayso waqtigii iyo waaqicigii intuu isdhalal rogay iyo waxaweeye is-indhabuuxintii inagu qudhaateen is-indhabuuxinay iyo hadaladii dadka reer waxaweeye Khaatumo ee uu Profesor Cali Khaliif hogaaminayay hadaladoodii aynu waxba ka soo qaadi weynay. Soo maanta ma marayso in inagu Maraykan u dacwoon? Awooddiina soo kumay soo urur, Maraykan baynu u dacwoonanaa. Dee inaadan markaa nimanku way banaysteen meeshooda, deegaankooda iska dayno. Salla calay dhaaxaan waxaweeye colaad ka shaqeyn oon waxaweeye balaayo ka shaqeyn, annagoo qurbaha iska joogno oon dagaalba gelino, dhaxanta baaslin ka marsanano halkaa waxaweeye ma garanaysa colaad ka shidnay, ka fiirsan mayso inaanu nabadda afkeega barno. Dhulbahantii Habar Jeclana waxaa leeyahay war iyoinaan fulay moodin ninka nabadda ka shaqeeya iyo ninka runta sheega, iyoinaan fulay moodina afkeenaan barno ku celcelista nabadda. Taasaan Ilaahay uga dhawaanina, geeljiraheennana waxaweeye noloshiisa xal uga raadinaynaa. Deegaankiina iyo dhulkiina xor baa u tihiin. Si aan aniguba kaygaan aan uga yeelan ninka Muqdisho joogaa inuu wax igu qoro, igu aramiyo. Shalay tole Soomaaliya waanu isdilnay, waanu kala tagnay, colaad iyo cuqdatoona uma hayo. Inagu waanu isdilnay, waanu kala tagnay, sidaas leg colaad iyo cuqdadeedi ma hayo. Aynu halkaa ku kala joogno nolosheenna. Intii dhimatay way dhimatay, inta noolan caqli saliim iyo ma garanaysaa fikir caadiya aynu ugu talino. Ani taladeedu waa taa, laakiin waxaan isleeyahay taladaa cidba iga soo hoos qaadi mayso, waayo dadka hadda joogaan waa dadka dhegeysanaya, dad kale diyaaraddaanu dhegeysanayna, diyaaradda guuxeedaan dhegeysanayna, dad kale inaanay tale iga soo qaadin baan ogahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waar afkeenan waxa weeye ma garanaysaa intaynu wax xun ka sheegi lahayn.
Oo been ku sheegi lahay aanu sida aanu ka diino shiishiidka iyo dhagax tuurka oo deegaankooda iyo dhulkooda ay joogaan, dee aan faraha uga qaadno, wixii kalena dee halaga wada yimaado odayaashii.